Marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murkacan. Markaad adigu raaligelin bixisay, kuwa arrintooda maxay noqonaysaa? Aniga marfashku sidaa ayuu iigu calaamadsan yaho aan u aqaanaa. Waxa la yidhi hooyooyin baad wax ka sheegtay. Hooyada waxaan ka idhi, hooyay xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay. Hooyay xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, dadku kuu xigaal noqoy, xasad eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo. Ma hooyadan saa ugu duceeyey baan cay u quudha karaa? Waa hadalaan macquuliyaddiisu sax ahayn taasina. Horta hadalkaygii iyo ujeeddadaydii sidaas bay ahayd, laakiin arrintu sidaa kumay ekaanine si kaley u faaftay. Waxyaabaha aan soo sheegay baa laga dhigay. Waxaan markaa go'aansaday inaan mar dambe ka hadlo oo aan horta iscaddeeyo inaanan reerre u jeedin, haweenka birmageydada ah ee sharaftalana aanan anigu sooba hadal qaadin, reerra soo hadal qaadin, labada midna ma soo hadal qaadin. Yeelkadeed marmar baa Gaariye wuxuu yidhi, mar baa gafka loo liqaa inaan danta guud murkacan, marmar baa khalad aanad lahayn la qaataa adigoo xal raadinaya iyo dadka ehelka ahi inaanay xumaan isu qaadin ama aanay kala dhiman. Anigoo taa ka duulaya ayaan maanta doonayaa inaan raalligelin buuxda ciddii hadalkaa qalloocani soo gaadhay aan ka siiyo. Raalligelinta weliba waxaan siinayaa ka aan hadalkaygiiba maqal ama dhegaysan ee loo sheegay in ninkaasi idicaayey. Waxaa laga yaba inaanu hadalkiiba maqalba, laakiin dhegtaa loo saaro, waxa la ninkaasaa wax inaga sheego ina caayey. Kuwaasaan raalligelinta siinayaa. Su'aal baa markaa imanaysa. Su'aashu waxa weeye, rag waaweyn iyo dumar yaa anigana baraha bulshada intaasoo caya ii mariyey. Markaad adigu raalligelin bixisay, kuwa arrintooda maxay noqonaysaa? Kuwaana waxba ma daba sidee, cafi iyo musaabax baan leeyahay, cidna ma daba socdo anigu. Marka maanta waxaan ku soo ururinayaa, wixii aniga lay geystayna waa ka kac oo cidna wax ka weydiin maayo. Wixii layga sheegay ee weliba khaldanaana raalligelin baan ka bixinaya. Hadalkaygu maanta intaasuu daaran yahay, intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.